بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا في الدارين، آمين. Kitaabkeennii 40kii su-aalooda nabigu uu ka jawaabay sala allahu calayhi wasalam, waxaan ka bilaabayna xadiidka 14aad. Wamaa xaqu dariiqi, waddada xaqeedu muxuu yahay? Saxaabada meel fadhidu nabigu soo marayo, markaasuu wuxuu yidhi haddiinan waddadan ka maarmaynin xaqeeda siiya, oo wamaa xaqu dariiq bay dhaheeno. Markaasuu nabigu u sheegay sala allahu calayhi wasalama waddada xaqeeda indhahoo la laabo iyo dhibka oo maaragtay la reebo, salaanta oo la radiyo, wanaagga oo la isfaro, xumaanta oo la iska reebo wey. Allahu akbar, ilaahuna waafaji. Can Abi Saciid Alkhudriy, Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: iyaakum, nafiya shaydaan baan idinka digi, iyaakum idinka iyo waljuluusa fadhi baan idinkala digayaa, fii duruqaati wadooyinka aada fadhiisataan, idinka iyo wadooyinka fadhiisigoodan idinkala digaya, fadhi ku-dirirkii wey. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, maa lanaa, maxaa noo sugnaaday? Maa lanaa, nooma sugnaanin dhabudun maaran, min majaalisinaa, meeshan aan fadhiisano, nataxadathu fiihaa, waan ku sheekaysanaa, kama maarano wey. Markaa inaan meelaha fadhiisano on xoogaa iska sheekaysano ka maarmi mayno. Qaala rasuulullaahi baa yidhi markaa sala allahu calayhi wasalam: fa idaa abaytum, haddaad diideen, macnaha diidmadaana mid maaragtay ee ilaahay ku caasinay iyo rasuulkiisa ma ahee, waa mid uusan marka horeba nabigu ku adkaynin oo xoogaa macnaha haddiinan ka maarmaynin wey macnaheedu. Fa idaa abaytum, haddaad diideen unan ka maarmi karin, ila almajlisa inaad fadhiisataan mooyeen, fa acduu siiya adariiqa wadada xaqahu, xaqiisi siiya waxa uu mudan yahay. Qaaluu waxay yidhahdeen: wamaa xaqahu, dariiqu xaqiisa muxuu yahay? Qaala markaa nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: qadulbasari, araggii oo la laabo wey, wa kaful adaa, dhibkii oo la reebo wey, wa raddu salaami, salaantii oo la radiyo wey, waalamru bilmacruufi, wanaagga oo la ysfaro, wanahyi cani lmunkari, xumaanta oo markaa la yska reebo. Alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar, muttafaqun caleyh. Wanaagga oo la isfaro, wanahyi can lmunkari oo la yska reebo, muttafaqun caleyh wey xadiidka. Min fawaa'idi alxadiidi, xadiidka faa'iidooyinkiisa uu ka mid ahay ataxdiiru, in laysaga digay, min aljuluusi, in la fadhiisto, fi turuqi, wadooyinka, liannahu wadada oo la fadhiisto yu-addii, waxay keeni, ilaa adiyati nnaasi, dadka in la dhibo. Wujuubu liltizaami, in la laazimo oo lala imaadana waajibnimadeeda laga faa'iidaysanaya xadiidka. Alaadaabi annabawiya, aadaabtii nabigu uu sheegay sal allahu alayh wasalam, cinda alxaajati, markii loo baahdo, liljuluusi, in la fadhiisto, fi duruqaati, wadooyinka. Wadooyinka in la fadhiisto markii loo baahdo waa in lala yimaado aadaabtii nabigu uu amray sala allahu alay wasalam, oo qadulbasar ah, qadulbasar wa kafu ladaa ah, wa raddu salaami, waalamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, arrimaha in lala yimaado wey. Marka xadiidka waxaan ka faa'iideynaa wadada in la fadhiisto horta asal ahaan wax fiican inayn ahayn, haddii laakiin qofku uusan ka maarmaynin inuu xaqeeda guto oo la yimaado. Xaqeeduna waxaa weeye rag haddaad tahay inaad indhaha laabto oodan gabdhaha eegin, gabadh haddaad tahayna inaad indhaha laabto oo aadan ragga eegin. Ko waayahay. Wakaful adaa, dhibka inaad dadka ka reebto oo adoo wadada fadhiya dadki aadan dhagax ku tuurinoo aadan xamanin oo hoosta ka maaragtay aad ka xamanin. Ciddii ku salaanta inaad salaanta ka radido oo aad ka qaado, wacalaykum assalaam aad tidhaahdo. Waalamru bilmacruufi, wanaagga inaad dadka farto, wanahyi can ilmunkar, xumaantana aad ka reebto. Xadiidka matnigiisan ku celino. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: iyaakum, idinka iyo waxaan idinkala digayaa, waljuluusa, inaad fadhiisataan, fi duruqaati, wadooyinka. Qaaluu waxay yidhahdeen saxaabadii: yaa rasuulallah, maa lanaa, nooma sugnaanin, budun maaran aan ka maarano, min majaalisinaa, goob fadhiisiyaganada, min majaalisinaa, goobtana aan fadhiisanayn. Fadhi kudirna ma jirin waagaase, way iskaga sheekaysan jireenoo danahooda adduuniya mid aakharay kaga sheekaysan jireen. Nataxadathu fiihaa, majaalista iyo goob fadhiisigaas waan ku sheekaysanaa, fiihaa majaalista.
Qaala rasuulullaahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: fa idaa abaytum, haddii aad diideen oynan ka maarmi karin weeye macnuhu, hadday nabiga diidi lahaayeen waaba la halaagi lahaye. Fa idaa abaytum, haddiinan ka maarmi karin oo aad diideen inaad ka hadhaan, ila almajlisa, inaad fadhiisataan mooyeen, fa acduu, siiya, adariiqa, wadada, xaqahu, xaqa ay leedahay. Qaaluu, saxaabadii waxay yidhaahdeen: wamaa xaquhu, wadada xaqeedu waa maxay? Qaala, markaa nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: qadulbasari, araggii oo la laabo wey, wa kaful adaa, dhibkii oo la reebo wey, wa raddu salaam, qofkii ku salaamo oo laga celiyo oo loo celiyo oo laga jawaabo wey, walamru bilmacruufi, wanaagga in dadka la faro wey, wanahyu can ilmunkari, xumaanta oo dadka laga reebo wey. Muttafaqun caleyh. Alxadiidu alkhamisu cashara, khamisu cashara, xadiidka 15aad oo kitaabkeena 40-ka xadiidka ahaa ee nabigu ka jawaabay ah ka mid ah, wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, ma idiin sheega, biafdala, wax ka fadli badan, min darajati siyaami, soomka darajadiisa, iyo wasalaati iyo wasadaqatiba? Allahu akbar. Can Abi Darda waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulullahi baa yihi sala allahu alayhi wasalam: alaa ukhbirukum, ma idin sheega, biafdala, wax ka fadli badan, min darajati siyaami, soomka darajada iyo ajirka laga helo mid ka fadli badan, iyo wasalaati, salaada darajadeeda iyo ajrigeeda mid ka fadli badan, iyo wasadaqati, sadaqada ajrigeeda mid ka fadli badan, dikrullahi isagoo ana waan soo marnay. Qaaluu, markaa saxaabadii waxay yidhahdeen: balaa, noo sheeg rasuul Allah. Yidhahda noo sheegin iska badaaye. Qaala, markaa nabigu wuxuu yidhi: salaaxu daati lbayn, dadka dhexdooda oo la hagaajiyo weye. Fa ina fasaada daati lbayni, dadka dhexdooda oo la fasaadiyo oo la isku diro, hiya alxaaliqatu, tii qofka diintiisa xiiraysay weeye. Rawaahu Tirmidiy wakayruh, waana saxiix. Alxaaliqa marka waxaa weeye tima maanta ma xiiraysee, qofka diintiisii bay xiiraysaayo, diintii bay ka saaraysaayo, diin la-aan buu kusoo dhacaya mar hadduu dadka isku dirdiro, fasaad uu ka shaqeeyo. Fawaa'id ulxadiid waxaa weeye alxahu, in laisku booriyey, calaa islaaxi alcalaaqaati, xidhiidhka hagaajintooda, bayna annaasi, dadka dhexdooda, oo laba maaragtay isku dhacsan haddaa aragtay inaad dhexdooda hagaajiso, wa rafci maa baynahum, waxa dhexdoodaana inaad ka saarto oo min khusuumaatin, dood iyo dacwadiyo ishaysi ah. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa ifsaadu alcalaaqaat, xidhiidhka oo la fasaadiya, bayna annaasi, dadka dhexdooda, yahdimu diina, diinta qofka ayuu dumiyaa, iyo wadunyaa, qofka adduunyadiisana waa duminayaa. Leannahu maxaa yeelay yu-adii, wuxuu keenayaa ifsaadkaasi, ila tashaaxuni, dadku inay isu calool xumaadaan, watahaajuri, inay kala hijroodaan ay kala tagaan, bayna naasi, dadka dhexdooda. Haddaad dadka isku dirto, dee waxaad ka shaqaysay ifsaad iyo tashaaxun. Tashaaxun, shaxnaagu waxa weeye in qalbi caloosha wax laisugu qabto, caloosha laysaga xumaado. Watahaajurina waa in lakala hijroodo, lakala tago, bayna naasi, dadka dhabarka laysu duwo, lakala yaaco, nakala dhufta la yidhahdo. Marka xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey salaada iyo soomka iyo sadaqada waxaa ka fadli badan islaaxu daatilbeyni, dadka dhexdooda oo la hagaajiyo. Fa ina fasaada daatilbeyni, dadka dhexdooda oo la fasaadiyo, hiya alxaaliqatu, waa midii qofka diintiisa xiiraysay oo diin la-aan soo dhigaysay wey. Saasuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam. Can Abidardaai waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulullahi baa yihi sala allahu alayhi wasalam: alaa ukhbirukum, ma idin sheega, biafdala, wax ka fadli badan, min darajati siyaam, soomka darajadiisa wax ka fadli badan, iyo wasalaati iyo wasadaqati? Qaaluu, waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuula Allah. Qaala, warkaaba nabigu wuxuu yihi: salaaxu daatilbeyn, dadka dhexdooda oo la hagaajiyo. Salaax waa hagaajintii, daatilbeyn waa dadka dhexdooda. Daatilbeyn waxaa laisku dhahaa dadka dhexdooda waxa yaala. Fa ina fasaada daatilbeyni, dadka dhexdooda oo la fasaadiyo oo la kharibo oo laisku dirdiro, hiya alxaaliqatu, waa tii qofka diintiisa xiiraysay. Timaha markaad xiirtuso tima la-aan ma noqonaysa, dadka markaad isku dirtana diin la-aan baad noqonaysaa. Xadiidkuna waa saxiix. Alxadiidu saadisu cashara, xadiidka 16aad. Waman ya'baa yaa rasuul Allah, yaa diidaya bay saxaabadu nabiga weydiiyeen sala allahu alayh wasalam. Rasuulka Ilaahayow, jannada yaa diidaya? Markaasuu nabigu ka jawaabayo: qofkii aniga adeeca jannadu gelaya, Qofkii caasiyana jannada waa diiday buu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: kullu ummatii, ummadayda dhammaantood, yadkhuluuna aljannata, jannada ayay galayaan, ilaa man abaa, qofkii diida mooyeen. Qiila, waxaa layidhi: waman ya'baa, yaa diidaya, yaa rasuulullah, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, yaa diidaya jannada? Qaala, markaa nabigu wuxuu yidhi: man ataacanii, qofkii aniga i adeeca, dakhala aljannata, jannada ayuu gelayaa. Waman casaanii, qofkii caasiyo warkayga diidana, faqad abaa, jannadii waa diiday. Rawaahu Tirmidiy, rawaahu Lbukhaariyu dha xadiidka rawahu Bukhaari baa weriy, Tirmidi ma ah. Min fawaa'id alxadiidi, xadiidka faa'iidooyinka waxaa ka mid a, min wuxuu u isticmaalaya mualifku inuusan wada keenin fawaa'idii buu garanayaa, bacdiba marka yuu ka sheegayaa. Najaatulmar'i, qofka badbaadadiisa, fi dunyaa, adduunyada uu badbaaday, iyo walaakhirati, aakharaba, biitibaaci hadyi rasuuli, rasuulka hadyigiisa in la raaca ayay ahaatay, sala allahu calayhi wasalam. Fi lxadiidi, xadiidkan dhexdiisa, acdamu bishaaratin, bishaarata ugu weyn baa ku jirta, lihadihi lumma, ummadan loo bishaareeya, bianna kullahum, dhammaantood, yadkhuluuna aljannata, jannada inay gelayaan, ilaa man casa Allaha, qofkii Ilaahay caasiya mooyeen, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa caasiya, oo watabaca, markaa raaca, shahawaatihi, waxay naftiisu jeclaatay, watabaca, raaca, shahawaatihi, shahawooyinkiisa raaca, iyo wa hawaahu, hawadiisa iska raaca. Marka allahu akbar, xadiidkani bishaaro weyn buu xambaarsan yahayo. Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Qiila: waman ya'baa yaa rasuul Allah? Qaala: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Wey markaa marka wuxuu inoo faa'iideya xadiidka ummaddu dhammaan inay jannada geli, ilaa qofkii isagu iskaba diido janno ma raba yidhaahdo mooyan. Qofka odhanaya janno ma rabana waa kuma? Markii la yidhi, nabigu wuxuu yidhi: qofkii aniga i adeeco, wadadayda raaco, diintayda ku camal falo, ku dhaqma, qofkaa isaga jannaduu galayaa. Qofkii diido oo iska caasiyo, khamrada iyo zinada laga kari waayo, oo Ilaahay caasiyo, oo banaanka iska maro, anugu addoon Ilaahay ma ihi yidhaahdana, kaa unbaa jannadii iska diiday. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: kullu ummatii, ummadayda dhammaantood, yadkhuluuna aljannata, jannaday gelayaan, ilaa man abaa, qofkii diida mooyeene. Qiila: waman ya'baa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, yaa jannada diidaya? Qaala, markaa nabigu wuxuu yihi: man ataacanii, qofkii aniga i adeeca, wixii aan amrayna la yimaado, wixii aan ka reebayna ka hadha, dakhala aljannata, jannaduu gelayaa. Waman casaanii, qofkii aniga i caasiyo i diido oo wixii aan amray la iman waayo, wixii aan ka reebayna iska dhex batalaqsada, faqad abaa, qofkaa isagaa jannadii waa diiday. Rawaahu Albukhaariyu. Halkaasaan ku joojinaynaa, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.